Dareen weynuu leeyahay marka la yidhaahdo baraaruga bulshada Banaadir. Hadal tiradiis wax ma tare eh, mas-uuliyiinta barnaamijkan hogaaminayso ma la awoodaa in inta dad xula la sameeyo u taagan in meel kasta wacyigelin laga sameeyo, baahida jirta loo istaago, la aqoonsado, gobolka Banaadir lala kulmi karo, degmooyinka lala kulmi karo, meeshii cabasho ka timaada la istaagi karo, u taagan in ay bulshada xaqabtiraan? Ma abuuri karnaa? Ma loo taagan yahay? Ma la samayn karaa? Bulshadu hadday helaan cid ay u tagaan oo xiriir u samayso oo ayaga iyo dowladda bulshadana wax u sheegto, waxay ku qaldan tahay tiraahdo tan xaq uma lihid inaad ku hadashid, tanna xaqa u leedahay in lagula hadlo, in la dhaho waa loo baahan yahay. Marka hadal badan wax ma tare eh, gruub noocaasa ha la abuuro, bulshadana qaabkaas ha loogu shaqeeyo. Cid kasta oo awood u leh oo ka qaybgeli kartana ha u istaagto. Dalku wuxuu u baahan yahay in loo sameeyo, in ummadda loo kaco u baahan yahay. Waxaa meel ku tegi kartaa magaca noocaas ama waxaas. Haddaad wax kasta oo dhibaato la sheegto lagaama dhegaysanayo. Aan isku dayno daday ka go'an tahay, ama ixer ama idil ama waxaa rabta samee. Waxaan u taaganahay in aan bulshada wixii dhibaayana ka hadlo, wixii wanaageedana aan samayno.